Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan dib u dhaca doorashada iyo diiwaangelinta loo asteeyey inay ka bilaabanto Somaliland dabayaaqada bisha Julaay ee bartamaha sanadkan.
Maxamed Cabdi, anigoo ka tirsan dhallinyarada gobolka Togdheer, arrinkaas shalay commission ku dhawaaqeen ay soo jeedeen in 9 bilood ka bacdi doorashadu ku qabsoomi karto, taasoo macnaheedu noqonayso 3 bilood oo imika dowladdan xilka haysa u hadhay iyo 6 bilood oo dambe oo markaa iyagu ay muddo kordhin aan cid kala sameyn, iyagu ay halkaa kasii sameeyeen. Taas waxaan u aragnaa arrin aan ku habboonayn ama wax u dhimaya ama wax yeelaya arrinkii dimuqraadiyadda geedi socodka Somaliland. Ra'yi ahaan iyo shakhsi ahaan iyo dhalinyar ahaanba arrinka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Yidhaahdeen ka commission doorashooyin ahaan, annagu waxaanu odorasnay muddo 6 bilooda inaan doorashada iyo howlaheeda aanu ku dhammayn doono. Waa odoras waxa iyagu ay soo bandhigeen shalay. Marka golaha guurtida waxa u yaalla iyagana odoras u gaara muddada ay u kordhinayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan u mahadsantihiin Universal TV.
Komishankan samaynaya jahaabinta waxaan leeyahay ka daaya jahaabinta. Wixii la diigmay waxay ahayd 26-ka Juun inaa ku dhawaaqdaan muddadii codbixinta ee doorashada. Kulmiyena waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, haddii aydaan baqaynin, maxaa marba muddo kordhin iyo musuqmaasuq samaynaysaa?
Go'aankii ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waananu taageersanay, waanan ku raacsanay. Xisbiyada mucaaradka waxaan odhanayaa waqtigooda inay sugaan. Farda laysugu hayo maxaa laysuga faanaa? Way imanaysaa timekooda, ha sugaan.
Kale guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed iyo Sahal Aadan Cali, ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan bilowga diiwaangelinta ee bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa.
Khaladka yaale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin faras dabadii ka jigay meel uga toolmoon ayuu waayey. Komishinka qaranku wax eeda oo ay leeyihiin ma jirto. Xilliga iyagu ay wax qaban karaan unbay soo bandhigeen. Cidda maxaan ku dhahdaa ay ku fashilantay, cidda waxba ka qaban kari weyday waa xukuumadda dalka maanta ka talisa weeye.
Shirki mayda qabsan?
Shirkii horaan qabsanay, shirkii golaha dhexe ee xisbiga horaa loo qabsaday waa ta musharaxa jawaab loogu doortay se, laakiin labada xisbi ee kale maanta jooga baa isku milmay, iyagaana musharaxoodii alla arakeynin.
Komishinka qaranka ee shalayto ay ku dhawaaqeen ee saddexda xisbi qaran ay la qaateen ayaanu gobol ahaan, ka Kulmiye ahaan aanu taageeraynaa oo aanu garab taagannahay. Waxaan leenahay mar haddii rag aad siidhiga u dhiibato oo aad hawl u dirato, waa inaad ku kalsoonaataa qaabka hawshoodu ay u fulayso ee ay hawsha u hogaaminayaan.
Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey in dabayaaqada bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa ay bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku, waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa xilli muddooyinka u dambeeyey ay ku kala aragti duwanaayeen xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradkaayi dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland ee madaxtinimada iyo wakiilada.